Gabadh yar oo xeelad la yaab leh naftii aabbaheed iyo hantidiisiiba kaga badbaadisay budhcad ayaa haysata warbaahinta Baakistaan iyo dunidaba. Sida muuqan oo ay CC camera duubtay ka muuqata, aabbahan ayaa dukaankiisa dhex fadhiyey, isagoo dhinaciisana ay fadhido gabadhiisa yar oo 5 ilaa 6 sano jirta oo had nacnacahu u dhiibay ku ag mudmuudsanaysa aabbaheed. Si lama filaan ah waxaa u soo galay nin budhcad ah oo wejiga duuban, kaasoo durba handadaad iyo gacanqaad ku bilaabay aabbaha, una geystay waxyeello naxdin ku noqotay gabadhii yarayd. Waxa uuna aabbihii ku qasbanaaday inuu isku furto wixii hanti uu helayey oo miiska uu u saaray budhcadka, isagoo oo weliba si cabsi ku jirta uga baryaya inuu intaas kaga tago oo uuna waxyeello kale u geysanin. Kolka ay halkaas marayso, waxa dhacday arrin aanan kuba jirin xisaabta. Gabadhii yarayd oo arkaysay sida foosha xun ee aabbaheed budhcadkan ula dhaqmayo ayaa u fiiqiday ninkii budhcadka ahaa nacnacii ay ruugaysay, macnaha hoo nacnaca qaado oo iiddaa aabbahay. Ficilkaas ay gabadha yari samaysay ayaa meel fog taabtay qalbiga ninkii budhcadka ahaa, oo dabcan isaguba aabba ah, lagana yaaba ficilkan inay duruufi u geysay. Ninkii budhcadka ahaa ayaa si dareen leh miiska ugu dulceliyey dhammaan hantidii uu ka dhacay aabbaha. Intaas kuma joogsanine, gabadhii yarayd ayuu dul istaagay oo madaxa ka dhunkaday, dabadeedna albaabka ka baxay isagoo oo weji gabaxsan. Aabbihii oo ay fajac ku noqotay sida ay gabadhiisa yar u badbaadisay ayaana kor u qaaday gabadhiisa yar ee naftiisa badbaadisay oo laabta geliyey. Muuqan dunida dareenka leh gilgilay hal iyo laba erey ku cabbir. Alle ha inoo daaya gabdhaha, runtii noloshu iyaga ayay ka bilaabataa kuna dhammaataaye.